Waa la yaab inagoo dad muslimiina wax macsiyo Ilaahay lagaga cadhaysinay inu dhiirigelin oo cidda samaynaysa aynu ku dhiirigelin. 18-ka May baa la xusayaa baa la yidhi. 18-ka May wax Ilaahay uu xaaraantimeeyey inoo xalaalayn mayso. Waaynu ku dhiirigelina in la dalbo, la yidhaahdo fanaan cod macaan baa tahaye, noo hees ama ha ka tegin fanka iyo heesaha. Yaa Cabdallah, miyaanaad ogeyn ciddaad ka cadhaysiinaysa inuu Allah subxana wa tacala yahay? Allah baad ka cadhaysiinaysaa, Ilahay baad taxaddi u samaynaysaa ood leedahay ma iska kala celin kartaa? Haddaad awooddo adigu Ilahay inaad iska celin karto, ku soco waddadaas. Wa nisaaun kaasiyaatun caariyaatun mumiilaatun maa'ilaat ru'uusuhuna kaasnimati lbukti lmaa'ila laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha wa ina riixaha layuujadu min masiirati kada wa kada. Nooca labaad waa dumar wax xidhan. Waxa ay xidhan yihiin wax asturaya maaha, waxbay xidhan tahay haddana waa qaawantay. Macnaheedu waa maxay? Waxay xidhan tahay maro jidhkeedii laga dhex arkayo, beer qariyay xidhan tahay iyo wax lamida. Waxay xidhan tahay maro jidhkeedii aan wada qarin ahayn oo qaybo ka mida ay muuqdaan. Madaxeedii bay qaawisay, ama luqunteedii baa muuqata, ama lugaheedii baa muuqato, maro ka gaaban ayay xidhatay. Waxay xidhan tahay maro yaan jidhkeeda midabkiisa aan laga dhex arkine ku dhegan oo sawiraysa oo xubnaheedii soo muujinaysa ayay xidhan tahay. Waa mumiilaat, waa kuwa xaqa waddada xaqaa ka leexsan dumarkaas. Waxaanay samaynaya wax Ilaahay u diidu ka xaaraantimeeyey wey. Waa maa'ilaat, waa kuwa leexsan, waana mumiilaat, kuwa dadka luminaya wey. Dumar kaley tusaale ugu noqonayaan, raggiina waxay sabab ugu noqonayaan inay fitnoobaan oo eegma xaaraana iyo hadal xaaraana iyo xumaan kasii weynba inay ku dhacaan. Oo arrinka noocaasi ahi waa wasiilatun ila zina, waddada zinada loo maro weeyaan arrinta noocaasi ah. Rasuulku wuxuu yihi dumarkaas jannada geli maayaan. Acuudu billaah, wax naar lagu gelayo jannadiina lagaga qadayo. Ilahay baynu ka magan gelaynaa dumarkeenna, Ilahay baynu ka magan gelinaynaa. Xataa inay galaan iska daaye, carafta wanaagsana jannadu soo gaadhi mayso, aad bay jannada uga fog yihiin. Carafta jannada waxaa la dareemaa iyadoo masaafo dheer qofku jannada u jiro. Markaa kuwan jannadii aad baa looga fogeeyey oo waa la durkiyey. Arrinka noocaas iyo dumarku ha ka digtoonaadaan, Ilahayna ha kaga baqaan, Ilaahayna ha uga toobad keenaan, yaa la dhiiri gelinin. Qof kasta oo muslimi waa munkar ha inkiro, dumarkana ha ka waaniyo. Dowlad iyo dadweyneba xil baa inaga saaran. Macaasida tabarujka waxaa ka mida saas oo kale, gabadhu xijaabba ha xidhnaatee inay ragga ajaanibkaa hortooda istajabiso oo qaabka ay u soconaysaa uu noqdo qaab istajabini ay ku jirto iyo isluxitaan. Arrinta noocaasi tabarujka ayay ka mid tahay, sida ahlucilmi bitafsiir ay sheegeen. Maxaad u malaynaysaa haddii raggii ay ka hor jaasto oo raqsi ay samaynayso iyadoo rag ajaanibka ay arkayaan oo ay daawanayaan? La shaka arrinta noocaasi inay ka mid tahay tabarujka Ilaahay u xaaraantimeeyey ee Rabbi uu ku daray dembiyada waaweyn ee cidda samaysa Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu cadhoodo. Tabarujka waxaa ka mid ah atabaruju bilqowl, oo gabadhu ragga ajanabiga ka ah ee gayaankeeda marka ay la hadlayso inay ula hadasho sida ninkeeda ay ula hadasho kale, inay kula hadasho hadal qalbiga xumaan ku taabanaya oo ninka qalbigiisa shahwad ku kaakicinaya. Oo Rabbi baa subxaanahu wa tacaala arrinta noocaasana tabarujka daba dhigay. Falaa takhdacna bilqowl. Ilahay wuxuu ihi hadal aada jilcinaysaan oo dabcinaysaan oo qalbiga wasaawista shahwada ku kicinayana ha ku hadlina, oo ragga quluubtooda xumaan ku tuuraaya. Isaguna tabarujkaa la xaaraantimeeyey aayaddu ay diiday ee dhaqanka jaahiliyada ka mida ayuu ka mid yahay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, macaasida ikhtilaadkaa ka mida, isku mulaaqanka ragga iyo dumarka ajanabiga kale ay isku mulaaqmayaan. Goobtii cibaadada ayuu rasuulku ku kala saaray oo dumarkuna masaajidkiisa xagga dambe kaga tukan jireen, ragguna xagga horey ku tukan jireen. Rasuulku muu odhan cibaadad halkan u timaadeena isdhexgala, waxba is yeeli maysaane. Waayo arrinta noocaasi waa wasiilatun ila alfitna, waddo fitna weeye. Dadku waa bani aadam, dareenna ayay leeyihiin.
Qofkii isdiidsiiyaana waa qof xaqiiqo Ilaahay dadka uu ku beeray inkiraaya weeye oo dafiraaya. Markaasaa rasuulku weliba wuxuu yidhi: khayru sufuufi rijaali awaluha wa sharu aakhiruha. Sufuufta ragga waxa u khayr badan kan u horeeya, waxaana sharka iyo fitnada ugu dhow ka u dambeeya dumarka u dhow. Wa khayru sufuufi nisaai aakhiruha wa sharuha awaluha. Sufuufta dumarka waxa u khayr badan ka u dambeeya ee ragga ka fog, waxaana sharka iyo fitnada ugu dhow kan soo xiga ragga. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray raggu inay fadhiyaan ilaa ay dumarku baxayaan. Markii ay dhacday in masaajidka laga dareeray, waddada masaajidka rag iyo dumarkii ay isdhex qaadeen, rasuulku wuxuu diray mid dhawaaqo oo yidhaahda: yaa macshara annisaa laa taxquqna ariiq. Dumarka waddada bartankeeda istaakharna walaa taxquqna ariiq, ragga dib uga joogsada, waddada dhexdeeda ha marina, dhinacyada mara buuhi nebigu calayh salatu wasalaam. Dumarkii muslimaadka ahaa ee muuminaadka ahaa ee Ilaah iyo rasuulkiisa jeclaa, diintuna qalbigooda ay ku weyneyd, amarkaasi toosa bay u qaateen. Waddada hareereeday mari jireen, gidaarada isku loohi jireen, qoryaha iyo oodaha xijaabka ka qabsan jiray, xijaabkooduna waa ballaadhnaa, raggana sidaasay isaga berberin jireen oo ay uga durki jireen. Maantana waad arkaysaa xaalku siduu yahay, haddana waxaabaad moodaa inaan waxbaba la samaynba, dadkii dareenba kuma jiro. Ka u badani waa ka qalbiga arrintaa ka yara dhibsanaya, waxaaba loo arkaaba in wax fiican la samaynayo. 18-ka May baa la xusayaa baa la yidhi. 18-ka May wax Ilaahay uu xaaraantimeeyey inoo xalaalayn mayso. Wax Ilaahay xaaraantimeeyey haddaynu samayno waxba inoogu kordhi maayaan, bal waxaynu ka qaadaynaa baraka la'aan iyo xataa masaalixdeenna iyo danaheenna adduunya inay nagu seegaan. War Ilaahay ma caalamkan ma Ilaahay baa maamula mise dadkaa maamula? Caalamkan Ilaahay baa maamula. Soo Ilahay inaad wax ka doonta maaha. Ilahay maxaa wax lagaga doonaa? Biducaai waaaca. Ilahay inaad barido, wax wanaagsan aad doonaysa aad weydiisato, iyo Ilahay subxana wa tacaala inaad adeecdo. Waman yattaqi llaha yajcal lahu min amri yusra. Qofka Ilaahay ka baqa, ilahay arrinkiisa waa u fududaynaya. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Taasay tahay in wax lagu raadiyo. Wax taqwo iyo diin lagu waayey, macsiyo ilahay in laga cadhaysiiyo marnaba lagu heli maayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, rag iyo dumarka isdhex qaadaya goob kastaba ha noqotee, Ilahay ha ka baqaan, dembigaana Ilaahay subxana wa tacaala ha uga toobad keenaan. Macaasida maanta aadka u muuqata ee bannaanka loola soo baxay ee lagu faanayo waxaa ka mid ah heesahan muusiga wata ama ereyadooduba ay xun yihiin. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay marka khamrigu uu daahiro, dadka uu ka dhex muuqda, si muuqata loo cabo, hablaha heesaana ay dadka ka soo dhex muuqdaan iyo qalabka muusiga ee heesaha loo garaaca, inuu Ilaahay dadka ku ciqaabayo dhulgo iyo dhulgariiro iyo dhagaxaan cadaaba samada in lagaga keeno iyo in la maskiyo oo la dooriyo oo dad Ilaahay dooriyey dadku ay noqdaan. Xataa haddii jidhkoodu sidii Ilaahay u abuure uu yahay, inuu Ilaahay quluubtooda dooriyo, ay noqdaan dad aan u fikir ahayn sida ay ahayd bani aadamka saxda ahi inuu u fikiro. Heesaha maanta jira dad baa ku doodo idhahda heesuhu sooda xaaraanu maaha. Heesnimada bal horta halkaa inoo dhig, ma shaki baa inagaga jira waxaa la socda inuu xaaraan yahay? Hablaha isi soo qaawinaya, ragga iyo dumarka ajanabiga kala ah dhinaca isku xoqaaya, kuwa isugu imanaya iyaguna sidaasoo kale qaawan ee iyaguna isku dhex jira, istaataabashadaas iyo jidhkaa isgaadhaya, waxaas inuu xaaraan yahay, waddo xun xumaanna dadka gaadhsiinaysa inuu yahay, wax shakiyaba yaraatee nagagama jiro. Waxaynu dhiirigelino maaha walaalayaal, waa inaynu u muujinno cidda samaynaysa inay khaldan yihiin, waa inaynu ka waanino, Ilahay u toobadkeenna waa inaynu idhaahno. Waa la yaab inagoo dad muslimiina wax macsiyo Ilaahay lagaga cadhaysinay aynu dhiirigelino oo cidda samaynaysa aynu ku dhiirigelino, oo aynu ku dhiirigelino in la dhegaysto, oo aynu ku dhiirigelino in la daawado, oo aynu ku dhiirigelino meesha lagu samaynayo in loo soo camiro, oo aynu ku dhiirigelino in la ammaano, oo aynu ku dhiirigelino in la dalbo, la yidhaahdo fanaan cod macaan baa tahaye, Noo hees ama ha ka tegin fanka iyo heesaha, ama ka taga idhaahdo waan ka toobad keenay, lagu dhiirigeliyo inuu kusoo noqdo. Yaa Cabdallah, miyaanaad ogeyn ciddaad ka cadhaysiinaysa inuu Allah subxana wa tacala yahay? Allah baad ka cadhaysiinaysaa, Ilahay baad taxaddi u samaynaysaa ood leedahay ma iska kay celin kartaa? Haddaad awooddo adigu Ilahay inaad iska celin karto, ku soco waddadaas, adaa arki doono waxa aad ka hesho adduun iyo aakhiraba. War qofka muuminkaa wuxuu dhiirigeliya waxa Ilaahay u jecelaya, Ilahay raalligelinaya, waxa Ilaahay ka cadhaysiinayana qofka muslimkaa wuu ka cadhoodaa, waanuu la dagaalamaayo siduu u suulin lahaa oo meesha uga saari lahaa ayuu aad iyo aada ugu dadaalaa. War hadduu iimaan qalbigeenna ku jiro, xaalkeennu sidaasi ha noqdo. Haddii kale iimaankeenna aynu dib waeegno. Waa laba midkoodu: inaanu iimaanba jirin oo xumaan jacaylkani uu ka dhashay iimaan la-aan, iyo inuu iimaan quluubta ku jiro, weli muslimiin la yahay, laakiin iimaanka uu daciifay oo uu gaadhay heer uu indhabeelay oo xumaha iyo samaha uu kala arki waayey, oo labadaasi dhadhankoodii iyo muuqaalkoodiiba uu iskaga khaldamay, oo uu noqday mid ay macaasidu madoobaysay oo aan kala arkahayn waxa xun iyo waxa wanaagsan, oo aan kala soocayn oon kala garanayn, oo gaadhay heerku nebigu ku tilmaamay qalbiga macaasida badsaday oo ah laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara. Wanaagna wanaagnimadiisa garan maayo, xumaanna xumaanteeda garan maayo, ilaa maa ushriba min hawaah, wixii naftiisu ay jeceshahay ee dooq u noqda ayuunbuu sameeyaa. Maaha qof xuduud sharci ay xidho, Ilaahayna subxaana wa tacaala amarkiisa qaadanaya oo Ilahay subxana wa tacala u hoggaansamaya. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dhigo dad jecel waxa Ilahay uu jecel yahay, waxa Ilahay u neceb yahayna neceb, ku farxa marka Ilahay la raaligeliyo, ka xumaado oo ka cadhooda marka Ilahay subxana wa tacala laga cadhaysiiyo, wanaagga dhiirigeliya oo faafintiisa qayb ka noqda, xumaantana la dagaalama oo reebisteeda iyo dadka in laga waaniyo qayb ka noqda. Ilahay kuwaas ha inaga yeelo. Addoommaha Ilahay wanaagsan sifaadkooda waa kuwaas weeye. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana, fi laakhirati xasana, waqina cadaaba annar.